Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaashaana daawanaya. Waxaan la joogaa cunug yar oo xanuunsan oo jabsan dhabarka iyo lugtaba ka sheeganaya xanuun aad iyo aad u daran. Waxaa ila joogtaa hooyada dhashay cunugan dhibaataysan oo hooyadana gacanteeda wax aysan ku jirin. Bal hooyo soo dhawow, waxaa kasoo booqday Hakaba Media. Dhibaatada cunugan haysata noogala hadal insha Allah.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Anigoo ah hooyo Xaawo Maxamed Yariis oo iga xanuunsan Cabdulaahi Maadey Maxamuud oo anigana gacantay wax ugu jiran oo cunugii meel aan geey la'aan dadkiisna igu gacan seereen awoon ah. Walaalahay muslimiinta, waxaa idinka awoodin waa inaa igu soo tartiin oo isbitaalku geysto. Wax haddaan hal koob shaahi aad saaka aad ma u karina saan aan siiya, hadda biyaha aan siiyoya iga daacad ah, koob caano ma u awood, waxaan u awood Ilaahay abuurta male. Ilaaha haween idinkaa talo iyo taaniga sugayaa anigoo ah Xaawo Maxamed Yariis.
Waayahay, waad maqlaysaan dhammaan muslimiinta dunida dacladeeda ku nool, cunugan oo agoonka ah oo hooyadiisana ay sheeganayso inaysan gacanteeda waxba ku jirin oo haddana dhibaato ku dhacday, Ilaahay dartiis kasoo caawiya. Lambarka ayadaa noo sheegi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Bal intaan lambarka gudagelin, wax sababay xanuunka cunugan bal noo sheeg hooyo.
Anigoo joogan wuxuu aaday banaanka oo aaday mootoo dabada ka qabsaa le mootadii markuu ka dhacayna wuxuu dhahay maxaa ku daar? Markaan dhahay hooyo wax ma idaar, lugta qodaxa iga durtay, qodaxdii si u ahayd qodax waa ka badan tahay kan maxaa lugtii waa barartay way zaa'ida. Gabar ay imaaday dhahda ay xaawo nakeen meel intaan geeyna cunugii meesha markaan geeyna naqaskaa ku dhegi. Odayga wuxuu dhahay guriga aligey guriga markaan hadda naqaskiya kusii dhegay. Waxaana uu awooda male hooshas qadar Alla waay, waxaasna waxaa ku dhacayna sheegi karna male, cid aan u qabsan karna male.
Bal lugta itus, bal aan arkay lugta itus. Waayahay, lugtiyaana la tusayaa cunuga xaaladiis waa sidan, saanay u bararsan tahay, waad arkaysaa lugta xaaladeeda waa sidan. Isbitaal wax lagu geeya ma lahan, cunugan gacantiisa wax kuma jirto, hooyadiisa Ilaah baa u maqan. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in cunuga maskiinka ah ay soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan u malaynayaa jab inuu jiro cunuga, lugta haddii la taabto wuu qaylinaya ama naqaska ayuu ku dhigayaa, habeenkii ma seexdo. Hooyadii ciidan dhibaato ayaa haysata, meel isbitaal ay wax ku geysana ma haysato. Marka dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ay kasoo caawiyaan. Hooy, waxaan kaa rabaa marka inaad lambarkaaga noo sheegto.
07 22 56 91 aa u dambeyso.
Markale inooga celi.
07 22 56 91.
Waad maqlaysaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ku joogto, waxaan leenahay nus dollar, $1, $2, $5, wixii aad awooddaada ah lambarkan hadda hooyo noo sheegtay oo shaashada nooga muuqda ugu soo tuura, ayadaa gacanta ka wadata. Lambarkaaga waa lagaa soo wici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cunugaagana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa in si dhaqse leh isbitaal loogu geeyo, ilaan ummad muslimiin ah oo Ilaahay wax ugu deeqay oona jecel inay wax baxsadaan ayaa adduunka ku nool. Insha Allah cunugaagana caafimaad uu heli doonta. Hooyo soo duceey insha Allahu tacaala. Cid alle idinku soo wacdana bal xaaladda cunuga ay ku weydiisano si daacada ugu sheekay insha Allah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa in lambarkaas aad kula soo xiriirtaan hooyadan Soomaaliyeed oo gacanteediisan waxa ku jirin. Ilaahay u maqane, idinkaa u maqan. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa ha lagu soo kaalmeeyo hooyadan maskiinta iyo aruurteeda oo agoonta ah. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.